Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta halkan iga daawanaysa meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdiya Muuse Coldoon. Waxaan aada iyo aada uga xumahay xariga Naciime Abwaan Qorane. Runtii aad baan uga xumahay, aniga oo ku hadlaya magaca afka hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Puntland, Somaliland iyo Koonfurba, meel kasta ay joogaan hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inan Soomaaliyeed xadhig mageydo, xadhig mageydo markay timaado waxyaalaha noocaas oo kale ahi. Aad baanan uga xumahay runtii. Si aanan uga xumaanin walaalkay Coldoon, si aanan uga xumaanin ayaa Naciime Abwaan Qorane uga xumahay, laano Coldoon nin raga buu ahaa, nin ragana xadhig wuu gayaa, wax kastana wuu gayaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa anagu inta badan ku taanaa, ku faanaa inay lama taabtaan yihiin oo ay bermageydo yihiin. Mar walba saasaan ka rajaynaa, maxay ahayd tooley, ragga Soomaaliyeed. Marka waan ogahay Nimco in arrin siyaasadeed loo xidhay, waan ogahay in maxay ahayd tooley ay lagu diidan yahay fikirkeeda loo xidhay, laakiin waxaa ka qurux badan Niciima in maxay ahayd tooley faamiligeeda loo ogolaado. Waxaa ka fiican Niciimo maxay ahayd tooley in lala hadlo, lala fadhiisto dhalinyarada, waayo Niciimo haddii dhalinyarada la ciqaabo, qof kasta oo kasoo horjeesta Somaliland ama yidhaahda midnimo qaran baan doonaynaa ama diida fakerka ay qabto Somaliland, waxa weeyaan dhalinyaradu waa isku wada dayanaysaa, midba mid buu ku dayanaya, midba mid buu ku dayanaya, dabeedna waxay noqonaysaa xarig furtay. Marka waxaan leeyahay, ka codsanayaa si naxariis iyo sharaf ku jirto dowladda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda, dhammaan ciidanka booliiska, in ay si naxariis leh codsiga iyagaas u gudbiyaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, waxaan leenahay Niciimo Abwaan Qorane fadlan sii daaya, Niciimo sii daaya, Niciimo ha la cafiyo. Niciimo faker bay qabtaa, fakerkaana dad badan baa qaba, dad badan ayaa qaba, iyadoo qurana maaha. Waxay weeyaan way soo wada baxayaan. Laakiin haddaan inagu Somalilanders haddaan xadhig kaashano oo kii dhaqaaqabaan xadhig xidhno, anaka laftigeena sumcaddarra inoo tahay. Niciimana waxa weeyaan wixii aad aaminsan tihiin iyo dowladdiina waxba wallaahi inay ka bedeleen, waxay ka bedelaysaa iska yar. Midnimo, midnimo ayay doonaysaa Niciimo. Haddii la yidhaahdo midnimo, dad badan baa doonaya, dad badan baa heegan ugu jira habeen iyo maalin. Laakiin waxaa ka qurux badan xitaa kuwiina heeganka ugu jira ee maxay too Somaliland hadday dhaqdhaqaaq samayso caayaya, ee Puntland hadday dhaqdhaqaaq samayso caayaya, ee Koonfur hadday dhaqdhaqaaq samayso caayaya, ee dhinac walba kasoo jeeda, waxa ka qurux badan inaad isu keentaan dadkiina, inaad madaxdiina isu soo jiidaan ood isu keentaan ood wada hadalsiisaan oo miis aad isu keentaan. Ma aha inaad tidhahdaan midnimo Somaliland baa, midnimo Soomaaliyaanu rabnaa, hana lagu gacan qabto. Maxay ahayd tole kii dhaqaaqana waa aflagaadaynaynaa. Waan arkaa Somaliland habeen iyo maalin waa la caayaya, waan arkaa Farmaajo habeen iyo maalin waa la caayaya, maxay ahayd toley Puntland sidoo kale iyo madaxweynahooda. Maamuladani wax xun ma wadaan, wax xal bay wadaan, wallaahi xal bay wadaan. Shaqsi ahaan, Sacdi ahaan, maamuladani xal bay wadaan, dadkooday wanaag u wadaan. Nin waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa wanaajiyuu rabaa oo uu kasoo kabto waxyaalihii ku dhacay. Ma fahmaysaa? Nina si xun ma wado, dadkan ma rabaan inay cadaab ku ridaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku waxaa rabtaan Soomaaliya soo maaha intiina badan inay dadku Soomaalidii aad maqasheen ama aad taqaaneen ama aad maqli jirteen inay Soomaali noqoto, soo ma doonaysaan? Madaxda isu keena. War haddaa wax ka heshiinaysaan, haddaa wax ka heshiinaysaan, waxyaalaha yaryar ee hoose ka heshiiya, wanaag bilaaba, madaxda miis wada fadhiisiya, maxaad isku haysaan, wixii hore ilaawa. Anigu hadda waddan baan joogaa, wuxuu waxa weeyaan United Kingdom, waa afar waddanoo isu yimi, isku midoobay, ma garanaysaa? Way isxasuuqeen, say tahay bay isu xasuuqeen. Khaasatan weliba anigu dalkan joogo, dhinacan joogo North UK, waxa weeyaan way al-aanadaa way ka xanaaqaan, laakiin way isla socdaan. Wixii hore oo dhan waa la ilaaway, ma fahmaysaa? Cidina ma ilaawin, I mean waa la iscafiyey, waayo waxba lama ilaawin, bini aadamku waxba ma ilaawaan. Haddaa u malaynaysa in wax la ilaawayo, waxba lama ilaaway, laakiin waa la iscafiyey. Danihii guud iyo danihii dalka ayaa laga raacday.
Marka haddii sidaa la doonayo in la iscafiyo oo danaha laga raacdo, walaalayaalow, dadka doodayow, dadka isu keena oo madaxda isu keena oo madaxda heshiisiiya, meel kastaba ha kasoo jeedaan. Farmaajo, Geele, maxay ahayd tole, Muuse Biixi, Cabdiweli Gaas, Cabdi Iley, kulli Soomaalidu ha isu timaado oo miis ha wada fadhiistaan madaxweyneyaashu. Hadday rabaan maamuladooda ha kala wataan, laakiin danta dadka ha ka taliyaan. War maxaa inoo wanaagsan? Ya maxaa inoo wanaagsan ha yidhaahdaan. Niciimana waxaan mar walba, Niciimana waxaan leenahay, walaalo, fakarkaaga kaagama soo horjeedno, fakarkaaga waad aaminsanaan kartaa, anigu mid baan aaminsanahay, adiguna kaaga waad aaminsanaan kartaa. Maxay ahayd tooley? Laakiin waxaan leeyahay dowladda Somaliland, please, fadlan, fadlan, magaca Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed madaxooda Niciimo Abwaan Qorane ha lagu sii daayo. Niciimo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo xorriyadeeda ha loo soo celiyo. Niciimo xarig ma geydo, waa gabadh Soomaaliyeed, xarig ma geydo, waa inan reer Somalilandara, laakiin waxay doonaysaa iyada laftigeedu xumaan ma rabto, Somaliland baabiis ma laha, laakiin wax ka wanaagsan bay raadinaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin anigu waxaan soo jeedinaya wax ka wanaagsan haddii la raadinayo ha laga raadiyo, mar walba in laysu keeno madaxda. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, hadalka idinkuma sii badinayo, maaha inaan iska hadlo maanta oo dhan. Waxaan aad baan idiin wada salaamayaa inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, noocay noo aflagaado. Walaaladay Soomaaliyeed, aad baan idiin jecelay wallahi, meel kasta kasoo jeega, I don't mind, Somaliland, Somalia, Djibouti, Ethiopia, whatever, Puntland, meel kastaad kasoo jeegto, Soomaali waa Soomaali, ma garanaysaa? Soomaaliyana iyo Somaliland iyo meel kasta oo maxay ahayd tooley ay degaan Soomaalidu, iyagaa iskale, innagaa iskale, waa dhulkeenii, waa dalkeenii, maamul kastaana wanaag buu wadaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wanaagga ka taliya, kheyrka ka taliya, video ha ku dagaalamina Facebooka, ha iscaayina, war wanaag soo jeediya. Intaan mashquulsannahay inaku iscaayayno, dunida research baa lagu jiraa, dunida waxaa la baadhayaa, maxay ahayd tooley, dunidan in wax laga bedelaa la baadhaya. Inaguna how many years ayaan halkaa taagannahay, the same place, same shit baynu taagannahay. Soomaaliya sidan aan si isugu dhaano, walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Naaflagaado qofkii fikir qabow, please fikirkaaga ka dhiibo, adigaan aniga personal ii ataagin, adigaan waxbay kasoo, maxay tahay, hadalkayga waxba kasoo qaadin oo xumaan kasoo dhex saarin. Inta wanaagga ka qaado, intii xumaanta ahaydna shaydaan iyo wixii lamida ayaynu siinaynaa, inta khayrka hadduu Ilaahay waafajiyeyna Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.